بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء، وبعد. Walaalayaal, darsigeena diiniga ah waxa uu xilligan uu ku saabsan yahay xifdu lisaan wa ximaayatuhu cama laa yurdi Allaha subxaanahu wa tacaala. In carabka qofka muuminka ah uu xifdiyo oo uu ka ilaaliyo wax walba ee Ilaahay caro gelinahaya oo Rabbi aan rido gelinaynin subxaanahu wa tacaala. Daba carabkaas xifdintiisa, walaalayaal, waxay ahmiyad weyn ay u leedahay qof kasta ee muslim ah. Sababta ah waxa weeye, waa midka keli ah ee carabku sababkuugu noqon kara inaad khasaarto adduun iyo aakhiraba aada khasaarto. Walidaa waxay yidhaahaan culimadu: ruba kalimatin taqulu laka dacnii. Eray badana ku odhanahayo inta aadan ku hadlin, war idaa, war idaa, oo ha igu hadlin, waxaan ahay dhibaatadaadii, waxaan ahay khasaaradaadii, waxaan ahay murugadaadii, waxaan ahay welwelkaagii, waxaan ahay walbahaarkaagii, ee ha igu hadline, idaa. Ruba kalimatin taqulu laka dacnii, kelimo badana oo adiga ku odhanaysa dacnii, idaa, war iga tag, war hay odhanin, war ha igu hadlin, way haydhihin, kelimo ku odhanaysa badana ayay culimadu yidhaahaan. Walidaa saas awgeed nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi xadiiskii Muslim iyo Bukhaari labaduba ay warinahayeen, ay ka warinahayeen Sahl bnu Sacd: man yadman lii maa bayna laxyayh wamaa bayna rijlayh adman lahu ljanna. Qofkii xifdiyo oo ilaaliya, qofkii lamaana qaado inuu ilaaliyo labadiisa lafdaan, labadiisa daan dhexdooda waxa ku jira iyo labadiisa lugood dhexdooda waxa ku jira, qofkii ilaaliya, waxaan ana u damaano qaadi jannadii Eebe inuu galo, ayuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Haddaba ogow, haddaad labadaada daan dhexdooda waxa ku jira, waa carabkii, aad ilaalisid, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxau isaguna kuleeyahay: waxaan kuu ballan qaaday jannadii Ilaahay inaad gashid ood ku raaxaysatid. Waxaa kaloo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ina alcabda layatakalam bilkalimati min sakhat illahi tacaala laa yulqii laha baalan yahwi biha fi jahannam. Xadiiska Imaamu Albukhaari ayaa ka wariyey Abi Hurayra. Wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam: addoonku waxa uu ku hadlaa erey Ilaahay carogeliya, laakiin isagu markaas sidaa uusan u malaynayno, wax dana uusan ka lahayn, iska fududaysanayay oo uu islahaa ereygani dadka uun uga quslisii, majaajilo ka dhigo oo booska iyo majliska ku camiro ayuu islahaa. Wuxuuna ugu hooban buu yidhi ereygaas sababkiisa naarta jahanamo salkeeda ayuu ugu hooban buu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, iska ilaaliya oo iska xifdiya ereyada khatarta idin gelin kara, dhammaanteen khatartana gelin kara, ee sabab inoogu noqon karaa inaanu salka jahanamo aanu ku hoobanno, walciyaadu billah. Ilaahay hanaga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Hadda ka hor nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid nin la odhan jiray Sufyaan bni Cabdillaah. Sufyaan bni Cabdillaah Albajali ayaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi Sufyaan: qultu ya rasuula Allah, xadithnii biamrin actasimu bih. Qaala: qul rabbiy allahu uma istaqim. Qultu ya rasuula Allah, ma akhwafu ma takhaafu calay? Faakhada bilisaani nafsihi uma qaala hada. Xadiiskaas waxaa wariyey alimaamu Tirmidi ayaa xadiiska wariyey, wuxuuna ka wariyey Sufyaan bni Cabdillahi Albajali.
Yidhi Sufyaan, rasuulka ayaan u imid sala allahu calayhi wasalam, markaasaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa arrin aan ku dhego, dardaaran aan qabsado iyo war murtile ii sheeg nabiyullahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu nabigu igu yidhi, buu yidhi, waxaad tidhaahaa Rabbigay waa Alle, markaa kabacdi ku toosnaaw waddada Ilaahay uu ku faray in aad martid. Markaas ayaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, maxaa ugu daran waxyaalaha aniga aad iga baqaysid, waxyaalaha aniga aad iga baqaysid ood iga cabsanaysid, maxaa ugu daran rasuulka Ilaahayow? Markaasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam carabkiisii ayuu sidaa usoo qabtay, carabkiisii ayuu sidaa faraha ugu soo qabtay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, kan ayaan kaaga baqaaya Sufyaanow, inuu naar ku geeyo, kan weeye midka aan kaaga baqaayo, ayuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Haddaba marka nabigeena sala allahu alayhi wasalam saxaabadiisii qaybo ka mid ah ayuu ku odhanayay, waxaan idinkaga baqaayo waa carabkaa. Maxaad u malaynaysaa walaalayaal innaga xaaladeennana yaa aanu ku jirno xilligan khatarta badan ee fawdada badan ee wax shayaadiina oo sharta un kuugu yeero mooye wax khayrka kuugu yeero oo kuugu kaalmeeyaaba ay yaraadeen, maxaad u malaynaysaa? Ya maxaad u malayn? Xadiiskii Cabdullahi bni Cumar ayaa ahaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi, laa tukfiru alkalaama bigayri dikri illah faina kasrata alkalaami bigayri dikri illahi qaswatun lilqalb. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam, hadalka ha badinina waxaan xuska Eebe ahayn, xuska Eebe waxaan ahayn hadalka ha ku badinina. Markaad hadalka badinaysid xuska Eebe ku badi, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Adkaarta noocaas oo kale ah carabka ku badiya xuskeeda. Haddaad wax kale laakiin oon xuska Ilaahay ahayn aad carabkiina ku badisaan, taasi waxa ay qallajin qalbiga, ayuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Haddaba waxa quluubteena qallajiyey walaalayaal waxay u badan yihiin hadallada maalayacniga ah ee aanu mar walbaba iyo saacad walba iyo wakti walba aanu carabkeena ku mashquulinayno. Wa ina abcad annaasi min Allah alqalbu alqaasi. Dadkana waxa Ilaahay ugu fogaashaha badan waa qalbiga qallalay, qalbiga qallalay ee baaba-ay, kaas weeye midka maaragtahay Ilaahay aad uga fogaaday, ayuu yidhi. Haddaba carabku haddii aad ku badiso waxyaalaha maalayacniga ah, taasi waxa ay sababi kartaa in aad Ilaahay ka fogaatid subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabiga sala allahu alayhi wasalam uu yidhi, idaa asbaxa bnu aadam faina alacda'a kulaha tukafiru lisaan taqul ittaqi llaha fiina fainama naxnu bik fain istaqamta istaqamna wain icwajajta acwajajna. Xadiidka alimaamu Tirmidi ayaa wuxuu ka wariyey Abi Saciid Alkhudri. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam, ibni aadamku markuu waa beriisto xibnaha dhammaantood waxa ay u soo hogtaan isu dulleeyaan, ya waxay isu dulleeyaan carabka. Xubnahoo dhan subax kasta waagu markuu beriyo carabkay isku dulleeyaan. Waxay leeyihiin, carab yahow, Ilaahay ka baqa, annagu adiga un baanu ku raacsanna, haddii aad toosto annagu waanu toosaynaa, haddaad adigu qalloocnaatana inaguna waanu qalloocanaynaa. Saas awgeed carabow, annaga arrinkeena Ilaahay uga baq oo hana gelinin waadigii jahannama, walciyaadu billah. Haddaba xubnaha dhammaantood ayaa subax walba ehdinaya oo ehel ula imaanaya. Waxay ku ehdinayaan, ku waaninayaan carabka, war carabow, dhibaatada ha noo horseedino, iska jir, ayay leeyihiin. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam wuxuu xadiis kale ku yidhi oo Imaamu Tirmidi Abu Hurayra uu ka wariyey, man waqaahu allahu shara maa bayna laxyayh wa shara maa bayna rijlayh dakhala aljanna. Qofkii Ilaahay uu ka xifdiyo amaba uu ka ilaaliyo labadiisa daan inta udhexeeya iyo labada lugood inta udhexaysa. Labada lugood waxa ku dhex jira waa farjiga, waa macnaha cawrada ragga iyo dumarka wey. Labadaas lugood dhexdooda waxa ku jira iyo carabka udhexeeya labada daan, qofkii Ilaahay uu ka xifdiyo shartooda jannuuba galay, janno ayuu galay buu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam.
Haddaba marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaanu iska ilaalino kana fikirno.